Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa kulligiin guddigiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan furro tababar loogu talagalay cudurka malaariyada. Cudurka malaariyada ah waxaa weeye tababarku ka hortagiisa, aqoonsigiisa, symptomka, sidii loo daaweyn lahaa, waxaasoo dhan baa laydin barayaa. Waxaa meeshan diyaar ku ah macallimiin ka timid meel fog oo loo soo xulay inay tababarka idin siiyaan. Waa ninka geeska iga fadhiya. Waxaan ku mahadnaqayaa hay'adda Somali Aid oo ninkaa ka keentay Nairobi si uu u siiyo tababarka. Tababarka Kismaayo keliya ma aha, haddana wuxuu u gudbi doonaa xaggaas iyo jasiiradaha Badhaadhe xaggeeda tababar buu ka soo bixin doonaa. Waan ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Idinka waxaan idin sheegayaa malaariyada. Maxaad ka taqaanaa malaariyada Kismaayo? Waxaan idin sheegayaa war inay ka warqabin kulligiin. 1957-dii gobolka Jamaame malaria waa laga ciribtiray. Ma jirin malaria, way ku cunaysaa laakiin ma lahayn sun. Meesha ugu horreysay oo laga ciribtiro waa 1957-dii. Marka baabuurka soo gelaya Kismaayo oo mooska wada, bannaanka waxaa u tagnaa niman buufiya. Waxaa weeye waagii isticmaalka lagu jiray weye. Hadda oo nahay dad Soomaali ah oo wax bartay oo ilmahayna shaqaynayaan, waxaan rajaynayaa in sidii iyo si ka fiican ay noo soo noqoto Kismaayo. Waan ku mahadnaqayaa. Waa idinka, waa raggii waxaas ina gaarsiin lahaa idinka weye. Annaga waa soo joognay, laakiin idinka hadda ma idin arag weligiin meelaan malaria lahayn oo ku cunaysa maanta. Waa Jamaame, meesha ugu biyo badan weye adduunka Soomaaliya. Marka waan idin hambalyeynayaa, waxaan rajaynayaa inaad iska faa'iidaystaan oo wax barataan ood mustaqbalka noqotaan hogaamiyaal fiican. Hay'adda Somali Aidna shaqadii qabatay waan u mahad celinaynaa, inay sii laba laabtana waan ka rajaynaynaa. Macalinkana sidoo kale kusoo dhawow Kismaayo, magaaladaadi waaye. Anna intaasaan kaga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.